KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii Maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 18-ka Nofembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 322aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 43 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii waxaa xilli habeen ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay, Allaha u naxariistay, wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi oo loo yaqaanay Silver. Waxa uuna u shaqeynayay telefishinka Horn Cable iyo idaacadda Daljir. Maanta oo kalena sanadkii 1916-kii waxaa shaqada laga eriyey sargaalkii hogaaminayay ciidamadii Ingiriiska ee qeybta ka ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka, Jenaraal Douglas Haig, kadib markii uu jab weyn gaaray ciidamadii Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadkii 1936-dii dowladihii xilligaas ee dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa aqoonsaday dowladii xilligaas ee dalkii Spain oo uu madaxda ka ahaa sargaalkii la oran jiray Francisco Franco. Maanta oo kalena sanadkii 1943-kii diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimada dalka Jarmalka ee Berlin. Duqeynta maalintaas waxaa ka qayb qaatay boqolaal diyaaradood oo nooca dagaalka ah, waxaana lasoo riday sagaal diyaaradood. Maanta oo kalena sanadkii 1983-kii Argentiin ayaa sheegtay inay haysato walxo yuraniyam ah oo ay ka sameysanayso hubka nukliyeerka. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1993-dii siyaasiyiinta madowga iyo cadaanka ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku heshiiyey in la sameeyo dastuur ku dhisan awood qaybsi. Xubintii Maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga intaa.